أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba Ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego, insha Allah. Maanta waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub oo xalaqaadkii aan sheegi aan ka hadli jirna ah qayb ka mid ah. Mar kasta annagoo focuska saarayna waxyaabahay bulshada u baahan yihiin, jaanib badan ayaan ka soo hadalnay akhlaaqda ah, waxyaaba badan aan ka soo hadalnay. Insha Allah xalaqaadka aan bilaabi doono waxaa ka mid ah maanta aan ka hadlayna waxay tahay almunaafiquuna walmunaafiqaati ama sifaat almunaafiqiin, munaafiqiinta sifaadkay leeyihiin. Sida aad arkaysaa, marka hore dadka laba nuuc ay kula baxaan shareecada islaamka ama diinteena. Markaa aragtay kooxaha markay qaybinaysay, dadka laba nuuc wey sidoodaba: dadka muslimiinta ah ama dad gaalo ah oo diin kala haasta. Waxaa u dhexeeya qolo kale oo la yidhaaho munaafiqiin. Macnaha labada meelba way ka adeegtaan. Inkastoo islaamka aad ugu badiyey inay muslimiinta ay ku dhex juraan, ay gaalada ay jecel yihiin oo sifaadkooda Ilahay noo sheegay, haddana waa qolo islaamkan lagu xisaabo, ama ha ahaato xagga caqiidada markii la qaado, waxaa laga yaabaa inuu islaam afka niyadda afka daahirka uu islaam ka yahay, laakiin gaalnimada ay u qarsoon tahay, oo rabo islaamka inuu dhibaateeyo, oo islaamka wuxuu usoo galay ama islaamka wuxuu ugu jiraaba gaalnimo u qarsan, laakiin muslimiintu ku dhex jiraa, muslim ah uu leeyahay. Waa kaasoo caqiidadiisa waa caddahay, kaas gaalnimada u qarsoon, muslimna afku ka sheeganayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inuu la tukado, waxaa laga yaabaa salaadaha munaafiqiinta ay tukadaan oo ah istusin uu tukado, ciiduhu tukanaya, wuxuu tukanayaa salaada jimcaha oo kale lagu arkaya masaajidada, ama salaada ay dadka ay badan yihiin masaajidka. Salaada sifaadka uu nabigu alayhi salatu salam uu ku sheegay waxaa ka mid salaada fajarka masaajid laguma arko, maxaa yeelay dadka waa yar yihiin, dad badan ma joogo masaajidka. Cishaha sidoo kale. Walidalika ilah wuxuu leeyahy: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaad xataa tukanayaan, caajis caajis ayay ku tukanayaan. Yura'awna annaasa mudabdabiina laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, meel ay jiraan malaha. Walidalika Ilaahay subxana wa tacala kuwaas waa caqiidadooda ayaaba ah nifaaqooda uu caqiidadu ka galo, gaalnimo u qarsoon, dadkay ku dhex jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasaaradihay ku jiraan, meel kastay kuusoo galayaan, dadkay ku dhex misan yihin, laakiin hoos gaalnima u qarsoonoo gaalka uu xiriir leeyahay. Ma ninka gaalka iyo muslimka, gaalkuu jecel yahay, gaalkaasoo u shaqeeyaa, mawadada iyo walaaga iyo dadkaas u hayaa. Midna waxaa weeye mid camali ah, nifaaq camali weeyo. Qofka gaal iyo xiriir lama laha, laakiin islaamka kuma dhiirana inuu tatbiiqiyo, munaafiqnimo wey. Waxaa arkaysaa salaada cajizu ka yahay, markuu hadlayo been buu sheegayaa. Oo aayat almunaafiqi thalaatha uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: waida xadatha kadab, waida utumina qaan. Haddii wasiir laga dhigo ama wasaare loo dhiibto, nifaaqa waxa waaye waa qayaanayaa, reerihiisu wax u shubanayaa, maanta dhan wuxuu ku dadaalayaa wax inuu xado, qayaano u sameeyo. Waida utumina qaan, waida cahadana aqlaf. Hadduu ballan dhigo, ballanka kama baxayo. Sifaatkaasna waa mid oo camali ah la yidhaahaa, waa nifaaq camali ah. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu gaal xiriir la lahayn, laakiin sifaatkaas daahirka ah. Labada markaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: ina munaafiqiina waxa fi darki alasfal ay ku jira, naarta meesha ugu hooseysa gaalka waa ka daran yihi. Saas daraaddeed munaafiqa gaalka cad ee cadeysta waa kaaga daran yahay. Marka muslim nahay annaga, waa ka daran yahay ninka cadeysta. Ninkan cadow weye, ama waa yuhuud ama nasaara, wuxuu rabo ha ahaado, ahlukitaab weye, cadawtinimadiisa way caddahay. Islaamku wuxuu ku leeyahay diin kala haastaa, diinteeda iyo diinteena tartan aan ka dhacay. Nin kasta marka budaacadiisa nin kasta wuu geysanayaa, suuqa la yimid, cadow waana ku sheegay, cadow ku haya, diintan wax kama jirto ku leeyahay. Kaas waa iska dhicin kartaa, meela ugu hagaagtaa leedahay, laakiin nin adig kaa tirsan. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka markaad fiirisid, 13 suuradood ayuu munaafiqiinta kaga hadlayaa. Suuradan ka hadlayaa oo bisin, aayadahana waa 340 aayadood oo munaafiq ka hadlaya. Suurat Albaqara aa garanaysaan oo suuro weyna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaye 13 sifaad aayadood munaafiqiinta uu kaga hadlay. Mu'miniintana wuxuu kaga hadlay afar aayadood keliya.
Gaaladan laba aayadoo kaga hadlaya waa horaanta suurata Baqara keliya. Dadka mu'miniintu ka hadlaya in aladiina Ilahi subxana wataala alif laam dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Markuu ka hadlo adna wuxuu leeyahay in aladiina kafaruu uu ka hadlaya, sawaan calayhim andartum alayhim am lam tundiru. Markuu ka hadlo wuxuu keenaya marka munaafiqiinta. Waidaa Ilahi wuxuu leeyahay yuqaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdicuuna anfusahum. Wuxuu ku leeyahay qaaluu aamana waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaadiin qaaluu inama shayaadiintooda. Marka fi 13 aayadood oo isku xigto munaafiqa kaga hadlaya. Walidaalika arrinta khatarta waxay tahay Ilahi subxana wa tacala xataa hum alcaduw yiri faxdirhum, cadowga dhabta ah. Walidalika Ibn Qayim wuxuu leeyahay cadowga dhabta ah macnaha ma aha gaalada kale cadow maaha, diintu cadow kuma aha, laakiin wuxuu yidhi hum alcaduw in la yidhaaho mubtada iyo qabar macrif laga dhigay oo la dhaha iyaga cadow ah, waxay faa'iideynaysaa xasri ay faa'iideynaysaa cadowga iyaga kaliya inay macnaha iyaga kaliya cadow maahan. Waxaa la jeedaa cadowga ugu daran weeye islaamka. Waxaa ugu daran meesha laga soo galaya waa nin munaafiq ah. Ninka munaafiq ama ahaado munaafiqi ficliga ah camaliga ha ahaado oo ninkii qayaanaya waddanka waa qayaana, qayaan dantiisu ka fushanaya, ummadda waa qayaanaya, waa kaas gaaladu isku dhow mawadda ka raadinaya. Wuxuu leeyahay dhow amay gaalada ku qabataa amay ku xirtaa ama noloshaada la jaraa. Marka gaalada u khidmayna inta badan xukaamta u badan hadda inta badan gaaladaas ayay warkooda yahay. Shacabkooda iyo muslimiinta dhan ma fiiriyaan, gaalka iyo ku xanaaqin iyo ku caroonin halkaasay ku fikiraa. Waa nifaaq camali ah. Hadduu u qarsoon yahay gaalnimada laa ogol naxnu. Walidaalika suurat almunaafiquun oo Ilahay keenay, suura suura munaafiqiin oo keenay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam waa yaqaanay Xudayfa, waa yaqaan, waa loo sheegay hebel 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 aa la dhihi kara munaafiqiinta, laakiin haddana lama magacaabin. Laakiin islaamka waa qariyey. Muxuu u qariyey? Sifaadka loo sheegay. Marka qof kasta waxaa leeyahay sifaadkaas haddaad aragtid nifaaqa kugu jira, is ilaali. Haddaad aragtid inaad gaaladaba ordaysid oo aad u jaajuus u tahay oo aad waddankaaga qayaanaysid oo diintaada aad gadanaysid, maal adduunya aad diinta ku baldalat, munaafiqaa tahay. Maxaa yeele waxa ficilka daahirkaaga ah oo dadka aad tusaysid islaamnimada iyo diinta wanaagga aad sheeganaysid iyo khudbooyinkan macaanta badan oo dadka aad ku siraysid, wax kalaa ku qarsoon. Walidalika Ilahi subxana wa tacala sifaatkaasoo sheegay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kaada alqur'aanu wuxuu leeyahay an yakuuna kulluhu fi sha'ni munaafiqiin. Wuxuu ku dhawaada qur'aanka inuu ka hadlo munaafiqiinta khatartay ku leeyihiin ummadda iyo islaamka khatartay ku leeyihiin. Walidalika laabudda marka waxaan noo qatay inaan xalaqaad gaar aan ka sheekayno marka dadka munaafiqiinta ah sifaadkooda aad kala ogaatid. War Soomaaliya annaga waddankeenu waa burburay. Maxaa burburiyey? Munaafiqiina ka buuxdo markaa fiirisid, ama qaar gaal daba cararaya ama qaar dantooda oo ah oo aan salaada tukanin, ciiduhu tukanaya. Sifaada nala sheegay. Marka ninka qaraabadaada, in adeerkaaga, in adeer ha ugu eexanine, sifaadkan qur-aanka sheegay iyo nebigu uu sheegay ka fiiri. Haddaad ka heshay agtiisa ka fogow, haddii kale oo lagula cadaaba macahu. Haddaad u sacbisid maanta nin munaafiqa dhibaa leedahay. Marka inaan iskaaga digno qur-aanka Ilahi nugu yiri faxdirhum, ka dig, ka digtoonaada, hum alcaduw faxdirhum. Ilahay ayaa noo sheegay. Saas daraaddeed waxa sifaadkooda Ilahay subxana wataala markuu ka hadlayo suurata Baqrata wuxuu leeyahay waxay leeyihiin inay muslixiin yihiin isku qabaan. Alaa inahum waxay leeyihiin muslixuuna nahni dhahayaan, walaakin wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Markuu khudbaynayo waxaa is leedahay ninkan, war ninkan ninka carab macaan male, ninkan wadani wooye, waa waddanka waa jecel yahay, wuxuu ku leeyahay dadaan hagaajina, wanaagaa ka talina, saasuu maanta dhan ka sheekeynaya. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala sifaatka markuu kow ka hadlaya sifaadkooda wuxuu leeyahay kow ka hadla wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, haddaad aragtido dadka munaafiqiinta, tucjibuka ajsaamuhum, horta shaqligooda ku cajibinayo, su qurux yahay iyo nadiif garabaatigu xiran yahay iyo madanimaduu sheeganaya iyo wuxuu ku leeyahay Yurub waa ka imid iyo heer galbeedkan kusoo tabartay, aqoon-yahan waa PhD wataa iyo tucjibuka ajsaamuhu yiri nabiga shaqligiis magacaas war ninkan waa waxaa leedahay nin khatara is leedahay, cilmi ka buuxa is leedahay. Wuxuu leeyahay wain yaquulu, hadday hadlaane, tasmac liqowli, markay hadlaan khudbaynayan khudboodankoodi wax ka macaan mala. Soo ma arkin kuwaas anaga oo waddankana hoos ka gadanayo, cadow cadow hoos kale leh. Walidaalika Ilahay subxana wuxuu leeyahay laakin hum kaanahum khushubun musanada wey. Wuxuu leeyahay marka wax kasta markii la sheegan wuxuu ku leeyahay war ninkana dadka wuxuu kutu intuu asaga la dhihin wadani ma ihid, dadka wuxuu dhahan wadani ma ihid uu dhahaa. Yaxsabuuna wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala kullu sayxatin calayhim, markii lagu soo socdaba dadka usaa weerarayo. Wuxuu ku leeyahay war dadka guumays u adeego, kana u adeego, kullu usaa u adeego, kullu sayxatin calayhim umalaya. Qur-aanka waxyaabaha cajiibka oo noogaha ka mid tahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala ha laga digtoonaado. Markaa wuxuu leeyahay alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun.
Fasaaday wadaan, fasqigay u hadlaya. Maanta haddii Islaam la sheego waa xanaaqa. Calaamadda markaa tiraad wadaadada meel ha lagu aruuriyo leeyahay, war diin yaa la soo sheegin, gurbaanka iyo fasqiga iyo waxaas dhan wuxuu ku leeyahay dadka tunta nolosha fasax weeye. Habeenka dadka rag iyo dumarka meel iskugu tagaana la sheegaya. Meelaha qaarkood waxaa leeyahay qurbo joog iyo qorax jooga is arkaya. Intee laga arkay qurbo joog iyo qorax joog? Ma fasqiya laga talina? Ma dumar iyo ragga meel iskugu geynaya? Ay waxa walidaalika alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Ilahi saasuu leeyahay. Marka sifaatkaas aan baran doonaa, dan kale kalama nihin, dad gaar aan tilmaamayn male. Qur-aanka dad gaar ma tilmaamay, hebel ma dhahayn oo munaafiq ah, laakiin sifaatkaasaan sheegaynaa. Walaalka uu naqan karaa, in adeerka uu naqan karaa, adaa naqan karta. Marka tub ila Allahi, inaad ka tooba keentid ama u naseexitid oo aa u naseexaysid, aad tiraad war sifaadaa la sheegay halkaane, sifaatkaas ma iska aragtay? Ilahi subxana wa tacala. Mar qadka telefoonka. Halow. Nacam, qofkaas waa ka go'an filaya, qadka waa ka go'ay. Halow, dhinaca kale. Halow.
Haa walaalo, iga go'ay khadku. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa walaalo, aad baad u mahadsan tahay, katal khayrag baan ku leeyahay, laakiin walaalo waa mas'alo waxoogaa u baahan in la falanqeeyo oo waqti dadka ka qaadan karta. Maan waxoogaa sheekhyada kale xitaa hadday usuli aad ka boodaysid, sheekhyada kale TV-ga ku xidhan, ayi Sheekh nambarkiisa ma nasiin kartaa walaalo?
Nacam. Oo maxay tahay masalada?
Ya walaalo?
Maxay tahay masalada ka hadlaysa? Aniga
Oo adi Sheekh mata ma noo jawaabi kartaa walaalo?
Ha.
Waa maqlay.
Sheekha kula hadlaya, Sheekha waxa kula hadlaya. Ma telefon artaa gaar in lagu siiyo mase halkaan igala hadlaysaa? TV-ga iska gaabi. Halow.
Halo, halo, haa, may maqlaysaa si fiican?
Waa ku maqlaa, haa.
Haa, waxaan ku weydiinaya walaal, mas'alada maad aragtay dumarkan hadda isku duugaya ee meelaha furtay ee jirhkooga waxoogaa maxay diintu ka qabtaa? Bal su-aashaasaan rabay aad
Macnaha dumar u duugaya miya oo masaaj u samaynayo?
Haa.
Ma rag maaha. Nacam, bayn alnisaa cawrada muqallada, tan oo muqalladada ah oo ah farjiga iyo duburka keliya ayaa iska ayaa xaaraan muqallad ah, laakiin inta kale inay isku masaajeeyaan ama ay macnaha haddana masaajku hata cilaaj uba noqdabo, waase adoo dhakhtar u kala tagay. Marka laa ba'sa, wax ma wax jirkeeda inta kale ka daboolinaysa, cawrada oo adagay daboolinaysa, inta kale garbaheedii iyo bowdadeedii iyo wax dhib malaha inay wax u masaajeyso insha Allah. Nacam, qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale low idan sifaadka marka haddii uu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa si uu munaafiqiin ugu dego 13 suuradood, bal suurad aan ku magacaabay suurat almunaafiquun lagu tilmaamay. Walidalika Xudayfa wuxuu leeyahay radi allahu canhu, wuxuu leeyahay munaafiqiinta fi axdiga, axdi Imaam Maaligna waa laga soo guuriya qolka, munaafiqiinta axdiga nebiga alayhi salatu wasalaam iyo munaafiqiinta hadda casrigooday ka hadlaan joogay, wuxuu leeyahay kuwaana daran kuwa nebiga alayhi salatu wasalaam aroonay, kuwa qur-aanka ka hadlayay. Walidalika qur-aanka markuu ka hadlayay sifaaduu ka hadlay, sifaadkaasna zaman kuma xirna, zaman kuma xirna lahay waqtiga nebiga alayhi salam kuwaasaa munaafiqiin lama dhahay. Sifaaduu sheegay, sifaadkaas cid kastoo laga helo nifaaqa waa ku jira, ama ha ahaate kii camaliga ahaa oo ahaa khayaanada. Hata dadka wax khayaano dhan isa ogo inay munaafiqiin yihiin. Qof waxuu kule hebel waa qayaanay, hee sifa waxaa ku jirto, sifa min sifaat nifaaqa ku jiro. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, seta xaaladaada?
Alxamdulilah akhi.
Akhi, waxaan rabay inaan sheekho inaan ku weydiiyo su-aal yaraan rabay inaan ku weydiiyo. Maalinta jimcada oo kale waan shaqeeyaa, sometimesna maba ka gaaro marka break timekiigana wuxuu kusoo aadaa waktiga salaada eesan la gelin ka hor, adiga 7 saac camal kooda duhurnimo. Marka salaada duhurkana way joogtaa, marka khudbadana waxaa la galaa adiga labada meelahaas 8 saac. Marka ma dukan karaa duhur?
Akhi, khudbadina maya, jimcada ragga waajibay ku tahay ninka hadduu musaafir ahayn. Qolada bareegaaga waxaa ka dhigataa 1:30 ka dhigo, waa bedelo kartaa, waxaa dhigi kartaa bareegayga aniga ama 8 2 aan baxaa dhe ama 8. Masaajida waxaa jira lagu tukado. Marka qofka muslimka inuu jimco ka taga maaha. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay beeca iyo waxaa idaa nuudiya lisalaati min yowm jumca, wuxuu leeyahay fascuu ilaa dikri wadaru lbeyc. Beec iyo ganacsi iyo shaqo iyo kullin laga taga waay haddii marba ay salaada jimcaha la adimo. Marka haddaa marka hore u sheegin oo aad ku qaldantay ina jimcaha muslimiinta ay leeyihiin oo salaadaas Ilahay kugu waajibiyey, duhur qofka ma tukan karo. Bal waxaa sugnaatay ninka laba jumca ka tagtay qalbigiisa waa madoobaana, qalbiga madoobaa ku dhacaya. Marka dambe sifaadka hadda ka sheegayo oo ah sifaadka munaafiqiinta, bal raana calaa quluubihim Ayuu ku sifoobi karaa. Marka ha sahlan inaad ka tagto salaada jumcaha, akhi, insha Allah. Bareegaaga bedel, intaa salaada bedel lahayd bareega bedel, insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Ha, halo sheekh, waxaan rabay inaan waxaan kasoo wacay dalka Jarmalka, waxaan rabay inaan weydiiyo.
Ha? Qor codkaaga kor u qaad.
Okay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal markaas wax badan niyadeeda kusoo noqotay aan raadiyay dadaan weydiiyo.
Haye.
Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shirkadan boostada. Shirkadda waxay dhoofisaa wax allaale waxay waxa waaye xalaal, xaaraan, wax walba iskugu jiro. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa kamid ah xitaa dadka dhintay ee la gubay dambaskoodana waddan kale loo dhoofinayo. Waxaa kamid ah qamri, waxaa kamid ah mashiin, wax walbo ayay boosta ahaan ku dirtaa.
Adi waxaa qabanaysa maxay tahay? Iska dhaaf hawshay qabatay, adi maxaa qabataa?
Alaabtaasaan dejinaa, waana rarnaa.
Alaabtaas ma lagu sheegay qamro waa kan ma lagu leeyahay mase waa isku dhex jiraan wax kale kala ogtahay ma?
Way ku sawiran tahay, kartoomada way ku sawiran tahay.
Ah, waa qaadaysiin marka?
Waa qaadaynaa, waan dhigaynaa.
Maya.
Baaburan saareynaa.
Qamro inaa qaadin ma banaana, shaqadaas shaqo kale karaas. Laakiin haddii kartoon ku jirto ama ay meel weyn ku jirto ay ku ogeyn waxaas kugu dhex jiraan, dhib ma laha. Laakiin haddii barti kale ay qamre ay tahay, qamrada sagaal sifa kasoo ororto, waxaa ku jirta qaadadeedi. Marka haddaad qamre aa qaadaysid, ka tag shaqada. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Bisha oo wadac markaas lixda beri markaas kabacdi ma bishaan dhan markaa 6 beri ka soontid, kabacdi markay bishaan dhamaato July camal Isniin ilaa Khamiis ma soomi karaa mase wadac markaan soomo kabacdi?
Ha. Wadac bishi Shawaal waa bes, wadaca waa bishi Shawaal, maalintaa kartaa ka soomi kartaa.
Waa ogahay, laakiin macnaha soomanka caadiga ama qalada ama caadiga ah, Monday to Isniin, Khamiis ma ka soomi karaa?
Qala ah?
Ha.
Macnaha Shawaal maa qalayna ula jeedaa?
May, macnaha bilihii soo dhaafay camal oo Rabadaan.
Oo Ramadaan, ha, khamiis iyo qala uniyeysay, laakiin markaas waa ina qala uniyeysataa. Ajirka khamiistana waa leedahay, Isniinta qaladana waa kaa gudmaysaa.
Okay, laakiin soo ma ahaan jirin in la soomo macnaha bishan wadac keliya?
Mama, wadac shardi maaha.
Okay.
Nacam.
Okay sheekh, asalaamu calaykum.
Baarak Allah. Dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Shiiqaan rabano.
Asaa kula hadlayo.
Haa shiikh, waxaan rabaa, asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa nambarkaaga qaaska.
Markuu barnaamijka dhamaado sawca lagu siina, insha Allah.
Nambarkaa le maan soo wacaa?
Kan lay soo wacay, markuu barnaamijka ka baxna kan soo wac.
Haye, insha Allah, haye.
Nacam. Dhinaca kale. Halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya.
Halo.
Ha, waa ku maqla.
Halo. Haa, shiiqaan rabay walaal.
Asaa kula hadlayo.
Haa sheekh Usuuli, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah, baarak Allah fiik.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa gabaraan walaalanahay, nin ay kala tageen. Marka ninkii markaati ma leheen, waa ku furay uu dhahay iska tag. Marka ma furan tahay masma furno?
Asaga ma inkirsan yahay ma soo qirsan yahay?
Asaga waa qirsan yahay macnaha inuu dhahay waa ku furay.
Waa furantaha, markaati uma baahna. Hadduu qirsan yahay markaati looma rabo.
Haye, waaya.
Waa furan tahay.
Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, iwan xaalad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Alxamdulilah, haye, weydi.
Adiga waa yeelo, adiga oo 70 jir ah oo lugaha bire laga geliya, marka waxaan rabaa ma loo soo xijin karaa su'aasha saas?
Hadduu soco karin oo diyaaro iyo wax raaci karin, waa loo soo xijina oo jiifo.
Waxoogaa waa ku adagtahay lugaha bire ugu jiraan, marka waxa waaye waa Socodku waa
Maya, lugaha biraha gaariyaa lagu jiidaa dadka, gaariyaa lagu qaadi karaa oo lagu dawaafiyaa lugaha biraha shardan. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofkan qof tabar leh ma yahay oo dhaqaaqi karo. Xadiiskii nabiga alayhi salam la weydiiyey ninka sariirta fuulay, wuxuu yidhi raaxilada kuma adkaan karo. Wuxuu yidhi xataa diyaaro ama faras ama gaari wax ma kori karo, uu yidhi daabad ma kori karo. Marka wuxuu yidhi nabiga halaga xajiyo alayhi salatu wasalaam.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh, jazaak Allah khayr.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Halow, halow.
Please hang up and try.
Halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ii gudbi walaalo sheekh.
Asaa kula hadlaya, akhi.
Asalaamu calaykum, Sheekh Asuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli, waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan shaqadeyda.
Waa garta. Waa garta.
Aniga waxaan u shaqeeyaa, masalan anaa shaqaysta makaatib iyo shaqadooyinkan kunteenarada laga qaado miinada oo gobolada loo qaado ayaan meel kasoo qaataa.
Waa garta.
Marka masalan maktabka waxaan kula soo heshiiyey inaan 1000 riyaal oo kale ama 2000 oo riyaal oo kale aan ku geynayo meeshii la rabay.
Waa garta.
Dad kaleo waxaa jira Soomaaliya ama ajaanib kale oo baabuur iska wata, laakiin si shaqada loo raadsado aqoon. Waa u imid, waxaan idhi rarkaan ii qaad, lacagtii aniga hadda masalan 1000-ka riyaal laigu siiyaa, waxaan idhi 800 ma igu qaaday rarkaan? Hayo yiri, waa qaatay. Labadaas boqol oo aan meeshaas ka helayo xalaal mii
Nacam, waa xalaal ku tahay. Maxaa waxa kula heshiisay, waxa adiga aad kusoo qaadata gaar wey, oo badeecada beec laguu sheegayso saas maaha. Alaabaa Shayna laga keenaa, 10 riyaala lagu soo iibinaa, intana dadkan 20na laga siinaa, wax dhib male, waa beec, waa caadiga, waa heshiish. Ninkaas inaad waxaad ku heshiiseen kala qaadataan muhiim ah. Nacam.
Shaqa kuma le wixaas aniga aan kasoo helayo maktab.
Maya. Wax ku shaqo ku leeyihin male.
Shukran, shukran.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabay sheekh inaa ii gudbisay.
Asaa kula hadlayo.
Asmaa ila hadlaya.
Ha, TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa, adoo qalo lagugu leeyahay, maxay ahayd, wadaca ma soomi kartaa?
Nacam, waa soomi kartaa, ha.
Waa soomi karaa maaha?
Ha.
Qalahana oo gadaal aan iskiiga gudo.
Nacam, maxaa qalaa Gudowgiisa fawran ma aha, taraaqi waa Caaisha shacbaanka kala gaarsiin jirtay.
Jazaaka Allah.
Marka waa banaaya, waa sunnadana. Caaisha ma la dhahay ma soomi jirin, sunno ma soomi jirin, cid dhehaysa ma laha, bal waa soo sugnaatay inay soomi jirtay. Marka waa soomi kartaa. Qof deen lagu leeyahay oo sadaqa baxsanayo kalaa lamid tahay. Qofka hadduu deen lagu leeyahay, maxaa leeyahay, deena lagu leeyahay, hebela deen kugu leeyahay, adiga masaakiin waxa siin ma leeyahay, hata sadaqaysan, waa sadaqaysan karaa. Marka waa samayn kartaa insha Allah. Hadduu qadada fawri ahaan lahaydaa daran, ilaa xaalad oo qofka cabsi qabo oo jiran yahay oo isdhahay warniyo qaladan ama la dhimataa, qofkaas oo kale qalada inuu iska hormayra oo fiican, kabacdu shawaalka gadaal ka sooma. Laakiin ninka caadiga oo qalabata danigiisa ku jirta inuu soomi karo oo gadaal u dhigi karo qadaa, waa u dhigi karaa, laa athma calayhi, dembi ma laha inuu qadaha dib u dhigto insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli ah.
Ha, asaga kula hadlayo.
Walaal, waxaan ku weydiinaa hooyaday wadaad oo xajka sanadkan u socotay, wadaadkeeda hadda beriga lasoo sheego dhintay. Marka maxay ahaatay sow ka noqonaya asaygas ay qaadayso xajka iyo
Xajka waa ka baaqanaysaa, xajka waa ka baaqanaysaa, dibay udhigaysaa, asaayaday qaadaysaa insha Allah.
Xajka waa ka joogi miya?
Ha, nacam.
Malaas ku weydiina insha
Dhinaca kale, halow. Maxaa yeelay waajibkeed waajib fawriya saaran, waajib taraaqi ah iyo waajib oo fawri ah markay iska hor yimaadaan, waajibka fawriga la hormarina, macnaha waajibka degdegta ah. Geeriya dhacday, ninkeeda geeriyooda waajibaa koray, waajibkaas oo ah inay 4 bilood iyo 10 cisho ee asay qaado. Ama waajibka xajka gadaalay u dhigi kartaa oo asaga deg deg maaha. Qofka qof kastoo xaj waa ku waajiba, laakiin maalinku awoodo, man istataaca ayuu waxaynaya. Marka waajibkan iyo labadaa waajib hadday iska hor yimaadaan, waxaa la horumarinaya waajibka degdegta ah oo ah oo hadda lagu leeyahay, oo ah xaqaas oo ninka ku leeyahay. Haddii dhinaca kale laga fiirina, xaqullaahi iyo xaqulcibaad, xaqulcibaada horeeyo. Ninkeeda xaquu ku leeyahay ka horreey xaquu ilahay ku leeyahay. Ninka cibaadada kii addo ninkeeda horumarinaysa, kan ilaahay kadib ay udhigaysa xajka insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Salaadii oo lagu jiro baad timi masaajidka ama jameecaba u timi, markii aad salaadii xiratayna waa la rukuucay, faatixadii adoon akriyin. Marka salaadaasi ma la dhamaysanaysaa dadka mise waxaa ka dambeynaysaa ragcad?
May, waa la dhamaysanaysaa haddii baa ku gaartay wax ay ku dhaafin.
Rukuuc haddaa ku gaartid.
Faatixadii ma akrin.
Ha, faatixada imaamka kaa xambaaray. Xadiiskii Abi Bakrata, nabiga calayhi salatu wasalaam oo banaanka ka rukuucay, safki intuu soo gaarin ayuu rukuucay, masaajidku gadaal ka soo galay. Marka gadaal buu ka safki intaa la gaarin oo meeshuu albaabka ka soo galo ku rukuucay. Markuu salaada dhameeyeyna nabiga calayhi salatu wasalaam waa u yeeray, wuxuu yidhi safka inaad gaartiday ahayd, ma dhihin salaada soo celi ma dhihin. Macnaha halkaas waxaa cad inuu rukuucii loo xisaabay, inuu rakcada loo xisaabay. Asna wuxuu isleeyahay jamaaca rukuucii ku gafin, mana ku soo darin ragco kale. Saas daraaddeed waxaa qolka jamhuurka qabaan, waa jiraan aimo fuqaha qaba qolka ragcadaas waa ku soo daraysaa, laakiin qolka raajixa waxa weeye ragcadaas imaamka rukniga oo faatixada asaa ka xambaari karo. Maxaa yeele laba rukni uu xambaari karin, laakiin hal rukni waa xambaari karaa. Istaag waa istaagneyd, Allahu akbar aa tiri, rukuuca ku qabatay, faatixada waa kaa xambaaraya. Bal madaahiba qabtaba in xataa adigoo markaa iska xiratid faatixada akhrinin, sida madhabka Xanafiga oo kale, imaamka ayaa qiraa'atu limaama qiraa'atu maamuum ah. Marka xaaladaas oo kale qolka raajix waxa weeye qofka ragco cusub kuma soo daraya, allahuma ila ewel ragca imaamka ka horreeyey ragcadaas kaliyu ku soo daraya. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, shiiqaan rabaa.
Asaa kula hadlaya.
Okay, waxaan rabaa salaada subaxdi, salaada oo muxuu ahaayey to salaatu leylka
Ha.
Witirka la dukanaayo, saddexda ragco cishahan dukaday, laba ragco waxaan ku xejiyey isheeg oo sunnada cishaha leeyahay. Waxaan rabaa salaatuleylkii inaan dukado laba ragco iyo witir saddex.
Waa fiicanta.
Jaraa oo labada ragcaan gooni u dukahaa, asaan witirka gooni u dukahaa, mase waa isku xiraa sidii maqribkii oo laba ataxiyaadaan gela?
Labada waa samayn kartaa, waa ka soo arortay nabiga, laakiin waxaa fadli badan inaad labada goysid, halka keligiis aad tukatid.
Okay, jasaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Baraka Allahu fiikum.
Nacam, dhinaca kale. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, jazakallah khayr. Waxaa raba su'aal inaan ku weydiiyaan rabay.
Fadal, weydi.
Waxaa jira wiil aan waarid u ahay oo xabsiga ku jiro. Xabsigana waa lagu isticmaalaa mar walbana, wuxuu rabaa inaan isdilaan rabaa oo leeyahay diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Ma adaa dhashay mase waalid?
Waaridan waa waxaan dhala, waxba ma dhaamo.
Nacam, marka waa lagu isticmaala, maxaa ugu jeedaa? Ma ragnimadiisa lagu xadgudba?
Meeshaa Lagu xoogaa, meeshaa lagu xoogaa, xabsigaa lagu xoogaa.
Haye.
Marka inaan isdilaan rabaa oo leeyahay nolol aan
May ha inuu isdilo maaha, dembi u qaada hadduu isdilo halaga waaniyo, laakiin ha ka dacwooda arrintaas, ha ka hayaal sahalsanin.
Arrintan meel loo dacwooda male, waa ogtahay shiiqo, wadanka iska burbursanaa nahay.
May.
Wadanka UK waa aragtay, xaquuq laguma laha, looyaro male, dad dadka u dooda male, dhibaata iska jirta.
Walidaalika qoladaha communitiyaha furtay, qoladaha communitiyaha furtay hadday Ilaahay ka baqin oo lacagta iska qaataan, ummada waxu qabanayna ilaha Ilaahay cadaabkaas waxaas dhan dembigooda iyaga korkooda laga dhigaya. Maxaa yeele qof muslimiin magacooda waxa ku soo qaaday uu yidhi dadaan wax u qabana, haddana uu ka seexday, waa mas'uuliyadeeda leedahay, waa khatarteeda leedahay. Marka dadaal xataa qareen u qabo oo lacag dadka ka aruuri.
Qareen wadanka maa la qaban karaa? Waa aragtay UK waa joognaay aniga.
May, lacag u aruuri, lacag u aruuri, waa ku wadaa, lacag haloo aruuriyo, ummadda u sheeg, ummadda weli dad khayr badana ku jiro, waqti ha quusanin. Waxaas wax lama samay karo, halaysku xoogma la dhihi karo, diinta ma qabta. Qof naftiis la badbaadinayo weye, diina la badbaadinaa. In arrintaas inaad iska sahlataa maaha. Dadkan oo la dhahayo badda galaayo iyo loo gurmanayo, kanoo kale ka oolisan oo khatarta halkan taal. Xataa waa goshahay diinta Islaamka oo dadkaas oo kale qareenada aan qabin in zaka la bixiyo, dadka maalqabeenada ah oo zakada masaakiin siinaya waxaa ka mid walqaarimiina caleyha ka mid ah.
Yaa waay. Nin kastoo loo tago waa aragtay wadamadan waa la joogo, qof kastoo loo tago wuxuu ku leeyahay qabiilkaaga aad, qabiilna wuxuu kuu qabanaya male, ummad la wada burbursanaa leeyahay. Intaas oo looyar iyo iska daa, meel walba la taagan yahay, qarashaa loo baahan yahay.
Waqti maya. Dad fiicanaa jira, ha quusanin. Maalin kasta dadka Soomaalida waa aragta wax soo qayla dada u gurmada, Ilaahay kuu kacaya, raxmad Ilaahay ka quusan, dadaal Ilaahay.
Masjid anigaa kula hadlaa bermaha Arraxma masjid waa taqaanaa, waa tegey, dhibaatooyin badan ay haystaan xataa ula tegey, waxay iiga qabteen ma jiraan, ma fahantay?
Macnaheed maaha masjidkaas wax qabo waay masjidka la qabanayo. Fiiri akhti.
Dhibaatada Soomaaliyeed waxay tahay kamuunto isku xiran ma lahan.
Akhti waa
Xabsiyadana wax ku xun male, gangistar adduunya balaayaa buuxdo.
Nacam, ibtilaaga shaygiis wuu jiraa oo ma inkirsani, laakiin weli khayrka ma zuulin. Laa taqnat min raxmat illahi, raxmad Ilahi ka tuulin, dadaal.
Tallaabada qaad, Ilaahay haddaa meel kaa xiranta meel kala garaac, Ilahay subxana wataala inuu fura laga yaaba. Haddana ummad badana ku maqlaysa, waxaa laga yaabaa inay kusoo weydiiyaan teleefonkaaga xataa halkan u dhaaf, qolada u dhaaf, hadhow soo wac haddii lacala ilaah khayr Ilaahay uu sahlo. Macna waxaas wax laga adkeysan kara ma xaqiiqatan, wax mas-uuliyaddeeda dadka magaaladaas kula joogo Birmingham khaasatan mas-uuliyad weyna saaran, wiil muslim ah oo agtooda jooga in waxaas lagu sameeyo, iyagana ay hadday ogeyn dembi mala, laakiin caawo kale markay maqlaan haddii ay ka seexdaan Ilahay subxana wataala beri xujiya ku noqonaysaa. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Dhinaca kale, hallow.
Halo.
Hallow, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Hay, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuqay maaha sheekh?
Nacam.
Haa sheekho, waxaan ku weydiin lahaa macnaha soonka iyo soonka Ramadaanka su-aalo raacaan kaa weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan rabay soonkii hadeertaana soonkii qeybtii horeeto waa xanuunsanaay oo adi waxaa iga fakatay 6 beri.
Waa gartay.
6da beri iga fakatay, marka wadiciyaa waxaan u niyeysaday inaa wadicina uu ii ahaado, macnaha aan wadrigin u niyeysto, maxaa la dhahaye, deentini qaladii.
Qalladii. Qaladii ahaan u niyeysatay habeenkii markaa xirnay, maxaa yeele wadac waa sunno, xataa haddii aad habeenkii ilaawdo subaxdii aad iska xiran kartaa, dhib male.
Hay,
Laakiin qalada waxay u baahan tahay si Ramadaankii oo kale weyna habeenkii aan niyadda aad baraysiisid. Qalada qala ma u niyeysanaysa?
Mayo, ayo qallo uma niyeysana, laakiin wadac iyo qallo inaa iskugu niyeystay qalbi ahaanteeda la geliye maahane, uma niyeysan deentii inuu iiga gudmaayo.
Maya, markaas qalada soo celi. Wadac waa kuu jira insha Allah, qalada lixda bir soo gud insha Allah.
Ya, qalada 6da beri aa laga rabaa miya?
Ha,
Haa.
nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah odaygayga ayaan dhowr jeer isku dacnay, oo isku dacaas wuxuu ka yimid waxyaabo badan oo iga qariya ayaa mar dambe igu soo baxay. Marka waxaan qalbigeyga ka go'aansaday, asaga weli iguma sheegin, laakiin aniga aan iska go'aansaday inaan furiin ka dalbado.
Oo xaqiisa sooma gool haddaa qalbiga ka goosatay, ila nina qalbiga ka nacdo uma adeegi kartide, soo xaqiisa inaad fuli weysa ma ka baqaysid?
Yaa.
Xuquuqdiisa inaad fuli weyda soo ma ka baqayso Ilahay ku ciqaabo?
Ha ha ha.
Hadda arrintaas ma ku wanaagsan adig inaad u sheegatid oo ama kaa daaweeyaa wanaagsan, laakiin inaad tiraahd qalbiga ka goosta dhow waxaa laga yaabaa xaqu kugu lahaa inuu ku galo oo beri hadda asaas ku dhimatay Ilahay ku weydiiyey ninkaaga xaqiisa aawe.
Ha, macnihii waxaan ka jeedaa,
Macnaha qofka hadduu dembi kaa galo macnaheed maana dembiga ka gala ma adina is ilaalisid, naftaada ilaalisid.
ha, macnihii ma ka dalban karaa marka kala tag?
May kala taga asbaab uu leeyahay hadduu wax sharci uu yahay. Gabdhaha inta badan kala taga markay dhahayan wuxuu iga qariyay, kala tag hadda ku dalban kartid, maxaa yeelay ninka xaqa uu leeyahay wuxuusi waa qarsan karaa, ficilkuu sameynaa waa qarsan karaa. Oo hadda shuruud masalan arrinta ugu weyn oo dumarku ana laga qariyay yidhahan waa gabar lala guursaday. Marka ninka hadduu gabar guursado shardi maaha shuruud lagama dhigin inuu islaantiisa u sheego, akhlaaq iyo wax wanaagsan waa tahay inuu u sheego reerkiisa, laakiin hadda xaaskaa u sheegi weysa nikaaxaas waa buray ama islaantan furina ku dalban kartaa maaha.
Maya.
Ninka asaga dembi isku awood macnaha mas-uuliya korsaday, xaqaaga dalbo. Hadduu xaqaaga ku sii waayo oo xuquuqdaada aad ka heli weydo, xaqa waxaa leedahay markaas inaa furin dalba aad u dembaabin. Laakiin inaad tidhaahd islaanuu i guursaday waa iga qariyey, furin hadda ku dalbi waa dembaabaysaa. Nacam,
Ha, laakiin xaas iyo waxaas ma ahan, waa waxyaabo kale oo dhowr jeer
tan ugu daranaa kasoo qabtay dumarka ka caroodaan, wax kale haddee tahay waaba iska sahlantaa qabaa insha Allah.
Ha, waa iska biirsiid miya?
Nacam. Dhinaca kale, hallow, hallow, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Haddaa TV gaaban waa kaa go'aya.
Haye, waa gaabis.
Haye,
Haye, yaa kala.
haye,
Haye, ma gaabino.
ha, waa su-aasha weydi,
Haye,
weydi su-aasha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, weydi su-aasha,
haye, ya.
su-aasha weydi, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekh,
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
كيف حالك شيخ؟
Alxamdu lilah.
Sheekh, maxaa rabay baabul walaaya inaan wax kaa weydiiyo.
Waa gartay.
Marka maxaa waayey, calaykum salaam, gabadha marka maxaa waayey wiil ku hooyo ah
Ha
iyo ilma adeerkeed wiil oo dhalay, kee walaayada xaq u leh?
ha, ilma adeerta mar kasta xaq u leh ilma adeerta, maxaa yeelay hooyada isku aabbo ma aha, qadaabada iyo
Ilma iyada fiiri, ilma adeer micnaha ilma adeer wiil ay la tahay, wiil oo dhalo waayo.
Macnaha aabaheed waxa ku nasab sheeganaya ka hadlayaan, waxa ku abtirsanaya aabaheed ayaa kaga dhow hooyadeed wax ku abtirsanayo.
Sax.
Taas asalka ah.
Okay, marka wuu meeri karaa marka ilma in adeerkeed wiilkoo dhalo wuu meeri karaa soo maa? Kaas xaqul soo maa?
Ha, waa meheli karaa, ha, nacam.
Marka kan hooyada dhashay kaasa ka caqli maa?
Hasaa ka xaq badan, maxaa yeele kan hooyada dhashay dhinaca aabaha walaayada iskale mar kasta, dhinaca hooyada ma laha.
Okay.
Nacam, hadday mid isku aaba yihiin iyo mid isku hooyo yihiin, midka isku aabaha iskale. Hadday mid isku hooyo isku aaba yihiin, mid isku, waa la kala horeeya mar kasta.
Okay.
Nacam, dhinaca kale.
Sheekh, Ilaah ku barakeey, jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik. Halo, dhinaca kale. Halo, telefoonka iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Dhinaca kale, halo, halo, dhinaca kale, halo, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuley miya?
Usuli, suuley ma suuley maaha, usuli waay.
Suuley mahano?
Nacam.
Seetiin?
Alxamdu lilah.
Leo waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Waxaa ka hadlaysa horta munaafiqiinta.
Nacam, ma dhamayn, laakin waa xalaqada waxbaa ka sheeg sheeg, laakin waa soo socotaa insha Allah.
Marka munaafiqiinta lugma ku leeyihiin? Horta Soomaalideenaan badankeeda horta waa soo wada baxnay. Hadda matalan aniga markaa iska soo qabto, waxaan joogaa Yurub 15 sano. Ciyaalaan ku leenahay, dad badan oo ciyaal lahaa jiraan oo dhibaataysan, ama ciyaalka ka tegay, ama problem oo familian haysto, ama ehelkoodii ayaga ay ku kala tagay, ha ahaato kuwa qaxootiga oo meelaha xeryaha qaxootiga ku jiro, ha ahaato kuwa meelaha ku rafaadsan oo badaha iyo heebtooda xataa hadda aan la haynin. Ma ku lahaa doonaan lug qolyahaas aad munaafiqiinta ku tilmaamtay oo 30-kan sano oo isku haysto dana ay ayaga leeyihiin iyo dana gaale ay u adeegayaan?
Nacam.
Macnaha maalinta yowm alqiyaama maxaa laga weydii doonaa dadkaas? Ma ku xisaabtameen ayaga laftirkooda?
Ma muhiim waay, waxyaabaha ugu degayna soo saas maaha. Anaga ma rabna qof in la cadaabo oo walaalkeena ama oo adeerkeena ah ama muslim ahba, laakiin waxyaabaha laga diga kamid ah. Nacam, nin kastoo dembigu qaata, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay dil ka dhaco, wuxuu yidhi adduunka ka dhaco markasta Qaabiil ayaa bilaabay. Wuxuu yidhi Qaabiila dembigaas loo qora, waxaa lagu qora ayadoo laga naaqusinin kuwa dembiga galay. Marka nin kastoo dembigiisa soo laga naaqusanin. Xadiis kale wuxuu nabiga alayhi salam: man sanna sunnatan sayi'a falahu wisra wisra man camila calayha. Wuxuu ninka jid xun dadka u bilaaba oo wadadiisa ay dadku u dhintaan ama uu sunnadu isaga jideeyey ay dad u baabaan, asaga askale dembigaas, ayagoo kuwaan dembigooda aan wax laga dhimin insha Allah. Nasal asalaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, ma gudbin kartaa sheikha? Habarta rabtan inay su'aal weydiiso.
Asaga kula hadlaayo, u gudbi.
Hay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abow, waxaan rabaa sheikha inaad ii su-aasho.
Asagaa kula hadlaayo.
Haye.
Haye, weydi su-aashaada.
Yaa.
Asaga sheekh ayaa kula hadlaayo, su-aasha weydi.
Hay, sheikha naftiisa ma ila hadlaayo?
Haa.
Haa, waxaa aniga waxaan qof waxaan ahay dumara, marka waxaan qalla salaada subaxda waxaan raaciyaa laba qalla ah, duhurka afar qallahaan raacin jiray. Marka dadaa waxay yidhaahdeen qalladan aad raacinaysid oo aad qallada u niyoonaysid iska dhaafay, sunno u tuko. Marka sunnada iyo qallada kee faral badan?
Qallada horumari.
Qalladan horumarina.
Nacam.
Qalladaa iskale.
Qallada horeysa, haa. Nacam.
Salaadaha qalladaha horeeya, markaas kabacdi haddaad sunno tukanaysid.
Markaas aad tukanaysa sunna. Baaraka Allah fiik, Ilahay kuu barakeeyo.
Allah ha ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suule, waxaan rabaa Ilaahay dartiisa inaan, maxaa lahay, salaad walba tukato, faataxada igu soo marta aabahay aan la ahay, inuu Ilaahay ii sahlo.
Abshir, insha Allah, Ilahay aabaha sahl insha Allah.
Insha Allah.
Waa kuusoo duceynayna, waa lagu soo duceynaya insha Allah. Ilahay aabaha ku sahlo insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha ii sahlo waaye.
Amiin.
Insha Allah.
Abshir, insha Allah. Dhinaca kale. Halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale. Halo, waa ka go-ay qofkaas isagana. Dhinaca kale.
Halo.
Halo, a Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go asagana, ciladaa ka jira telefonka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiikho, waxaan ku weydiin rabay
Ha.
Salaada yani waa shaqeeyaa, marka waqtiyaha salaada marmar kabahan ku tukadaa.
Kobahaaga waxa nijaas ma gadaalka leeyihiin, wasaq iyo maa ku taal?
Kale waa ku shaqeeyaa, waa kusoo socdaa sooma.
Ha, waa ilaa markaa tukanaysa fiiri, marka ugu dambeysa adoo ku soconay wax soo gaari karaan. Markastaa salaada gelaysid fiiri koobaha, saas u fiiri, adigoo siimin fiiri, ku tuka ka bacdi insha Allah.
Haa, insha Allah, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV iska gaabi. Qofka markuu is dhegeysanaya ma maqla. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, jasaa Allah khayr, waan ku salaamayaa adiga iyo
Baaraka allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Waxaan Aad iyo waxaan doonayaa gabadhii halkan ka hadlaysay ee wiilka sheegaysay.
Ha.
Waxaan horta way dhaaftay sheekadu, runtii wax laga gubto oo laga marro dilacano way tahay.
Waa sax.
Waxaan odhan lahaa Birmingham baad sheegtay, horta waxaan gabadha hadday maqlayso kula talinaya inay telefoonkeeda reebto. Anigu Bristol baan kasoo hadlayaa hadda.
Waa gartay.
Hase yeeshee Birmingham masaajido badan baa jira oo dumarku joogaan, dumarkuna runtii waa dad qalbi jilicsan. Sida aan uga gubtay uga wada gubanayaan.
Nacam.
Ruux kastoo islaamana waa wax taabanaysa kelmadaasi.
Nacam.
Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhaas hadday maqlayso inaan markaad shiikha ka baxdo inay telefoonkeeda reebto sidaan ula xidhiidhno. Taa Haddaynan isooga gurman aan ku talagalno, hal mar baynu wada degaynaa oo qofkeena baxsan maayo.
Baaraka Allah fiik. Nacam, jazaaka Allah khayr.
Marka sidaasun baanu kuula soo hadlay, jasaa Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr ukhti, baaraka Allah fiik. Waa haddaynu waan sheegay dadka ahlu khayrka waa badan yihiin. Masaladan waa masale khatar ah. Waxaa laga yaabaa gabadhaas way hadashay, wiilal kale inay jiraan saas lagu sameeyo. Walidaalika qolooyinka communitiyaasha, war communitiyaasha inaad iska xirtaan oo Ilaahay u dhawaataan, ama aad dadkaas aad raadisaan oo aad ajir u qaadataan, Ilaahay ugu dhawaataan, aad isku garab gashaan oo aad qareenno u qabataan. Soomaalida xabsiga aad bay ugu dayacan tahay xaqiiqatan. Waa aad ba caruurteena ugu dhibaataysan yihiin. Markay banaanka joogo waa dhibaataysan, markay banaanka ay gudaha joogaan hadda. Laakiin tan oo kale waaba arrin oo geeri iyo nolol ay weye. Marka arrintaas bal yaa la sahalsanin, qolada communitiyaasha cid kasta wax qaban karto. Gabadhana waana maqlaysaa, telefonka ha dhaafto insha Allah.
Waxaa kaloon ku darayaa dadka maqlayo dhammaantiin, hadda Soomaalidiihi inay Ilaahay ka baqaan oo ay u gurmadaan inankaa yar. Reer walba inan iyo labaa u jooga. Hawsha way sii badanaysaa haddaynan maanta taa wax ka qabanin.
Nacam, jazaaka Allah khayr insha Allah.
Wayaaka, salaamullahi calayk.
Ilaahay ha ka amarsi. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, ciladaa jirtaan fila. Dhinaca kale, halow, halow, ma ku maqlo? Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli soo maa?
Ha, telefoonka igalaha, TV iska daa.
Telefoonkan kaala hadlooya.
Haye, waa ku maqlaa.
Waxaan kasoo hadlayaa London, walaal.
Fadal ukhti.
Aad iyo aad ayaan uga qiirooday gabadhii soo hadlaysa hadda.
Maasha Allah.
Marka walaalo, waxaan ku boorinayaa inaad telefoonkeeda noo weydiisaan, noo reebtaan.
Jazaaka Allah khayr. Ahlu khayrka waa badan yahay, Ilaah nii barakay dhammaantiinba. Dhinaca kale, halow. Gabadha telefonkeeda ka sugayna namar labaad soo wacdo insha Allah. Halow.
Halo.
Ha.
Gudbi.
Waa ku maqlaa, waa lagu gudbi.
Sheekh.
Waa lagu gudbi, hay.
Sheekh, waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi, weydi.
Waxaan rabay madoobeysada tinta la marsado.
Waa gartay.
Marka see noqonaysaa qofkii bilmatal waan gartay in xaaraan ay tahay in qofkii uu bedelahayo macnaha tintiisa.
Oo adiga ada su-aalna way weydiinaysa, adaan isku fatwoonaya, see wax u jiraan?
May, waxaan ka hadlaya macnaha qofka dhalinyarada ah oo aan macnaha aan cirada lahayn, see tahay macnaha barnaamijkaas?
Aan cero lahayn.
Waa qaabkee?
Aan cero lahayn, nacam, ama cero lahaado ama cero lahaanin. Masalada cerada haddii qofka uu marsanayo daawo, dabcan xadiiska oo Abi Quxaafa, xaadisat cayna la yidhi, xaadisat cayna laa tufiid alcumuum ay dhahaan usuuliyiinta. Cusmaan ibn Cafaan dad waa kasoo maray wax katmi lahaa inay marsan jireen geed madow u dhow, madowga xiga. Marka laa ba'as qofka inuu isqurxiyo uu wax madow uu maray, laakiin bisharti waxaa inuu khiyaano ku jirin. Hadduu isdhahay gabdhaha kusoo shirqool iyo nin yar iska dhig iyo markaas xaaraanay qofkaas ka naqanaysaa. Ama qofka kale hadduu marsado laa ba'sa biha, wax dhib male oo dhalinyarada oo marsanayso madoobaanta dhib male insha Allah. Laakiin mar kasta waxaan idhaha dadka oo ahlu khayrka ama ahlu waraca ah inay madowga aad ugu fogoodaan oo shaygan baraanka madowga xiga oo kale inay marsadaan. Laakiin xataa hadduu madow marsado ma dhahay xaaraan waa dembiga ku dhac lama dhahay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Marka tan koowaad, qofka ahlu jannaha 70 dumara oo xuural cayn uu leeyahay baa la yidhi.
Waa garta.
Marka 70kiiba miyuu la joogaya mise midda habeen buu la joogaya?
Oo maxay ku kala duwan adiga inaa midna habeen la joogto inaa la wada joogto?
Waxay ku kala duwan yihiin macnaha midna ma cidloonayso.
Haye.
Awooddaasi ma jirtaa macnihii arrintaas miyaad
Awood cajiibaa jirta. Awood ha ka, haddaa awood u baqaysa awood ha ka baqin insha Allah.
May, awood ma sheegayo. Ma macnihii ma 70kiiba miyuu la joogaa isagoo isla meel mid walba la jooga, mise midba marka u tago kuwa kale way cidla joogayaan?
Masalada aad dhehaysa waa la ciloonaya iyo dadka jannada horta qilli ma jiro, wax cuqdi la isku qaadayo iyo qofaa cidlootay iyo waxaas tasawurka aad adduunyada ku qiyaasaysa adduunyadaaba qaldanba. Marka ama hala joogo ama yeelo joogo, nicmo Ilaahay subxana wa tacala oo daa'imaa jirta. Hadduu ka taga taa sheegaysa ka cabsanaysa ma dhacayso, oo ah inay kaligeed naqato oo ma cidlooto ma dhacayso. Maxaa yeelay fii suduurihim ghilli kuma jiro. Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay xumaan iyo qof la tabi ma jiro, qof kasta raaxo ku jira. Marka raaxada markii lagu jirana mala safeyn karo, mala kala maqan yahay, mala kala. Mar haddii raaxa la yiri, adi waxaa rabtaa in yiri qofaa murugooto iyo qofaa dhibtoota inaad tiraahid, marka isa qabanayso. Marka jannada aan shaqaysano, markaas xuurceynta awood waa loo heli doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi sheekh mii gudbin kartaa?
Asaga kula hadlayo.
Sheekhow, ani su-aal ma qabin, laakiin waxaan rabaa gabar hadaay oo soo hadlayso wiilka yarka xabsiga ee ka hadlayso, ma garat?
Nacam, maasha Allah.
Norway baan kasoo hadlaya. Gabadhaas waa arrinteeda aaday ii taabatay, xanuunkeeda wuu i qabtay. Walaalaha reer Ingiriiska waxaan kula talinayaa gabadhaas ha loo gurmaday intii kale oo xabsiga ku jirta.
Jazaaka Allah khayr, kalamadaas Ilahay miisaanka xasanaadka kugu saaray akhi, jazakum
Ha la caawiyo, ha la caawiyo. Islaanaa nahay, dad muslim ahaa nahay, caruuraa noo joogto, xanuunkaas wuuna taabanaya. Walaalayaalow, ha la caawiyo gabadhaas.
Jazaaka Allah khayr akhi. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadla akhi.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, Allah yaxfidك, ilahay ku xafidك.
Allahuma jazaaka Allah khayr, aamiin.
Waxaan leeyahay gabadhii kasoo hadlaysay Birmingham, gabadha Ilaahay khayr ha sii kowdha.
Nacam.
Laakiin xoogaa gabadha waxaan umalaysaa inay caraysan tahay ee dagaalamayso.
Nacam.
Waxaan aniga ku talin lahaa gabadhaas carada inay iska dhaafto. Birmingham culamo badanaa joogto oo Soomaaliyeed ah oo naxariis leh oo wanaag ka shaqeeya, inay dadkaas doonato.
Nacam.
Waxaan looyarka oo lagu daaweynayo ee lagu xalinayana ma ka badanayso wax 1000 iyo 2000 ee waaye.
Nacam.
Ummadda islaamka dhana qeyb weyna ka qaadanayaan maaragtay. Bal insha Allahu tacaala sidii aan ku heli lahayn taleefonkeeda bal han lagu qeyb galo.
Jazaaka Allah khayr akhi, naseexada aad bixisa waa muhiim. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Gabadhaas soo arkaysa haddayna waa sheegay aniga ahlu khayrka weli ma dhammaano adduunka raxmada Ilahay ma quusan, dad wanaagsan way buuxaan. Dadka la isku jamcinin mar kasta carada in la iska daayo. Walaalkay naseexada u bixiyo waa muhiim. Ilahay xaqa hana tuso dhammaanteema. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha sheikhow, waxaan ku weydiiyey laba su-aalood baan qabaa.
Fadal, weydi.
Mid waxa weeye sheikhow, qofka garoobta ah hadday nin rabto inay guursato oo weli la-aan ma qarsan kartaa ninkoo ma weli la-aan ma nikaax ma suurtageli karaa?
Hadday asbaab sharci hayso tahaa, nacam, asbaab fuqahada way ka hadleen.
Maxay yihiin asbaabtaas oo kale, maxay noqon kartaa?
Asbaabta waxay noqon kartaa masalan waalidkeeda haddii ka doonto wiilka waa loo diidaya, wiil diin leh Oo fiican ay rabtaa iyadoo garoob ah ida ma siinayaan. Waxaa laga yaabaa inay qabiil iyo wax qurin iyo wax ku diidaan. Waxaas oo kale waa guursanaysaa, dhib ma laha, iyaga waa ka qarsanaysaa, cid qaaliga ima wax u naqanayo. Laakiin talo anina aan kusii yimid talo intaan arkay gabdhaha la qarsado oo nimanka hoos ka qarsada dhibaatay ku jiraan. Maxaa yeelay ninka kaa dhaadhicinayo ehelkaaga waxayun ogaanin, ehel kale waa haddee rabaan dadka ha ka qarsadaan, ilah xaafadda ha u dhuunta door asay jirta ka. Laakiin weligeedi keliya inuu u sheego uu yidhaha weligaagana iska daa, hadduu dhuumanayo ama xaasa kala qabaa, nimanka qaarkood waxay leeyihin xaasa kalan qabaa, in lagu ogaato ma rabo carruurteyda. Tayib, xaaskaaga ha u sheegin, waa kulu kaalmaynaya, laakiin weligayga iga doono, weligaygana waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay arrintaas anagee naga dhexaysa, dhib ma laha. Laakiin inta kale been dhahayo weliga halaga qariyo, waxaan aragnay hadhow ninka waa ka dhuumanaa, maalmaha hore isla joogayaan, xuquuqdeed ma dhacsan karto, waalidkeed uma dacwow karto, in adeerkeed uma sheegi karto, hebel uma sheegi karto. Anageena uma wuxuu ku leeyahay reerkayga uma ogeyn, mushkilo wey. Walidaalika hadday dhacdo xataa ay qalad ka dhacna waa la sixi karaa. Diinta islaamka waxay leedahay qalad hadduu dhaco sixida uu leeyahay. Mathalan gabadha ayaa waxay guursatay weli la'aanay guursatay, weli gadaala loogu sheegi karaa, waxaa la dhihi karaa ninkaas isqabnaa is ogaada, nikaax cusub looma baahna, kii hore soconay. Nacam.
Sax. Su-aasha kale waxa weeye sheekh,
Waqtiga waa gabagabaa la leeyahay. Nacam, bobsi.
Ninka wuxuu yidhi wiilka ku weydiinaya su-aasha xawragaciinta ku sheekeynaya, raggii haddii 70 la siiyey, sheekhow, dumarkana naagtaan ninba qabin, nin qabin oo iyadoo garooba iska dhimato aan weligeed guursan, iyada maxay sheekh?
Fiiri, waxyaabaha Ilaahay adduunyada qiyaamaha nagu ammaano oo faanka adduunka ku ah ayaa lasi laba jibaaraa qiyaamahana. Hadda haddii lagu yidhaha 70 inaan lagu keena, magosha adig adduunka inta aakhir la gaarin?
Hay.
Aakhirna xaggana maku ogolaan. Marka Ilahi waa ogsoon yahay, asaana abuur, marka isku mashquulin arrintaas. Ilahay jannada nagu bashaaray dhammaanteenba. Waxaan qalan nafteydi iyo waxay ka ahaatay iyo shaydaan, waxaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.